Alaaliya waxaa gaal kartoon la cararaya waxa loo yaqaano transparency. Waxay nagu wareeriyeen wixii idin soo gala inay outkiisa waa in la yaqaano, waa in arqaam loo sameeyo, waa caynka, waa caynka, waa caynka, wa kullu haada. Shaqadooduna waxa weeye Somaliland marka maanta la siiyo 100 milyan oo dollar oo iyagu ay inoo sheegeen ama xataa kuwa muslimiintii ina siiyeen oo ay ka soo qaadeen, inay ina soo gaadho 8,000 oo dollar, oo inta kale kartoonno iyo yacni jets iyagu ay raacaan iyo visits iyagu ay leeyihiin iyo maxay inay kolba Nairobi iyo maxay iyo dal kale iyo intay u duulaan, dabeeta intay sheetskaasi inoo soo saaraan wixiiba inay iskoosteen ay noo sheegaan.
Waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdaan hablaha ugu quruxda badan leh shaqada noo keena. Waxay inagu dayeen inay yidhaahdaan condoms baanu idiin qaybinaynaa sidaa iskaga ilaalisaan AIDS-ka, oo intaasoo kartoon oo inagu qoran ayaa airportka laga soo dejiyaa oo condoms oo iminka Hargeysa bartankeeda yaalla. Waxay keeneen inay Kenya iyo meel iyo qaar drop outa toban toban kun mashaariicda ku siiyaan, iyadoo inamadeennii jaamacadaha ka soo wada baxay ee field walba aqoonta u lahaa boqolaal ay kaga shaqayn lahaayeen. Alamtara haddaba lasoo dhaaf. Waxay keeneen iminka oo meeshii taalla Hargeysa barhtankeeda maanta inay ku qabtaan sibinaar ay leeyihiin waxaad tihiin gobolka Waqooyi Galbeed ee ka tirsan Soomaaliya, iyadoo kuwii lugabeelay iyo kuwii indhabeelay iyo kuwii magaratay hore aynu u aasnay iyo intii magacyada sheeganaysay iyo intii doorashada u tartamaysay iyo intii hebel iyo hebel la lahaa ay magaalada bartankeeda joogaan, ayaa waxay leeyihiin waxaanu qabanaynaa sibinaar aa idinku tihiin qayb Soomaaliya ka mida, oo aanay oggolayn calankaa yare tawxiidka ah, iyadoo aynu taagannahay caasimadda bartankeeda, oo inteennii magacyada sheeganaysay, intii awood dowladeed jirtay ee aynu ognahay, inta ciidan jirta aan waxba laga qaban ilaa imaka. Waxaanu leenahay xukuumadda, waxaynu wax ku nahay masaajidka lagu joogaa lagu ganacsanayaa waa waxaa yare aynu ku heshiinay ee Somaliland la yidhaah. Waar ama hay'ad ha ahaado ama nimankaa siminaaradaa qaldan qabanaya oo boqolaal milyan inagu qoro sanadkii ha ahaado, war dowladnimadaa yar ee aynu ku midaysan nahay ee nabadgelyadeennu ku dhisan tahay ha laga ilaaliyo kuwaa duminaya. Oo xukuumadda waxaanu leenahay nimankaa siminaaradaa qaldan qabanaya ee Soomaaliya ku qabanaya, adeer, waxaad tidhaahdaan Soomaaliya meesha ay ku taallo waa taqaanaan, meelaha laga yaqaanana waa taqaanaan, halkaa u rara, laakiin annaga khilaaf hanoo keenin.